Dagaal dhaliyey khasaare ayaa maanta degmada Gaalkacyo ka dhacay dhinaceeda Galmudug, waxaanu dhex maray ciidamada nabad sugidda Galmudug iyo ciidamo beeleeda halkaasi ka samaystay bar kontarool. Faahfaahinta warkaasi waa Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dagaalkan ayaa doornimadii maanta ka dhacay kontaroolka koowaad ee degmada Gaalkacyo, iyadoo dagaalku u dhexeeyay ciidanka NISA Galmudug iyo ciidamo ay isbaara u taallay kontaroolka koowaad. Dagaalka ayaa ku bilowday hubka culus, iyadoo darinkiisa laga maqlayay meelo ka fog magaalada. Inta la ogyahay khasaaraha u dhaliyay dagaalka ayaa ila madax bannaan waxa ay u xaqiijiyeen xafiiska warqabadka Somali Cable in ay indhahoodu qabanayeen afar ka mid ah askartii dagaalamaysay. Dhanka kale, xiriir aan la sameynay qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada ayay ka gaabsadeen inay faahfaahin naga siiyaan dagaalka maanta ka dhacay Gaalkacyo. Iskahorimaadkan ayaa imaanaya xilli ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug ay bilowday qorshe ay ku qaadayso isbaarooyinka yaala qeybo ka mid ah wadada dheer ee xiriirisa Gaalkacyo iyo Galinsoor. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, Somali Cable TV, Gaalkacyo.